Saban gadaashiisa ka bax. Ninkaa fiiri. Xusaanoo buuraa kuu dhowe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo rag hubaysan oo Muqdisho dagaal uu ku dhex maray. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalka? Waynu isla eegi doonaa daawadayaal, oo warkayaga ayaynu ku falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka gudbeen caqabado haysatay sanado badan. Haddaba maxay tahay caqabada xilligani ay ka gudbeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee muddada sanadada ah haysatay? Waynu isla eegi doonaa oo warkayaga ayaynu ku falanqayn doonaa. Al-Shabaab sidaas oo kale waxa ay sii wadaan beegsiga shacabka Hiiraan, iyaga oo sidaas oo kale qarax la eegsaday, markaasi la beegsaday caruur aada u da'yar. Haddaba khasaaraha ka dhashay qarax markaasi dhulka lagu aasay oo tiro caruur ah haleelay ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xog cusub ayuu ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Basra. Haddaba maxay ka yidhaahdeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya? Daawadayaal, waynu isla eegi doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u falanqayn doonaa. Aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Mahadsani daawade. Halkan waa barta ee ugu horeyn aynu ku bilaawno. Ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo rag hubaysan ayaa Muqdisho diriir ay ku dhex martay. Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya iska hor imaad khasaare geystay oo markaasi ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hiliwaa, gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeya ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo rag hubaysan. Dagaalka ayaa dhashay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka ammaanka ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Cali Agoon oo ka tirsan Hiliwaa, waxaana kadib xigtay isrisaaseyn toos ah oo dhex martay labada dhinac. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan dagaalka in uu socday muddo ku dhow saacad, islamarkaasna la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkani ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahayd haweeney caana ku iibinaysay goobta uu dagaalku ka dhacay, halka ay ku dhaawacmeen haweeney kale oo marka haween kale oo goobta ka agdhowaa iyo ilmo markaasi caruur aada u yaryar oo goobta joogay markuu dagaalka uu ka dhacayay. Dhanka kale, weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya ee ku aadan dhacdadaas kadib markii goobta uu dagaalka ka dhacay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana sidaas oo kale si caadi ah kusoo noqday dhaqdhaqaaqyada dadka iyo sidaas oo kale gaadiidka, waxaana sidoo kale furmay goobaha ganacsi goobta ka agdhowaa. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya markaasi qayb ka noqonaya falal ammaan dari ah ee ka dhaca qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi uu isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo aad markaasi uu soo kordhaya muddooyinkii dambe. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysaa xaalad amni iyo mid abaareed oo markaasi soo wajahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horey waxa uu sheegay in markaasi qorshayaashiisa ay qayb ka tahay sidii markaas guud ahaan Shabaab looga saari lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin geyiga Soomaaliya. Haddaba warbixinta xigta aynu eegno. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka gudbeen caqabad hiisatay sannado aada u fara badan. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan Duufaan, booliiska gaarka ah ee Haramcad, shalay waxa ay fuliyeen howlgalkii ugu horreeyey ee nuuciisa waayadan aysan fulin, kadib markii weerar ay ku qaadeen Basro oo markaasi Al-Shabaab halkaasi fariisin u ahayd. Howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Basro oo dhaca inta u dhexaysa Afgooye iyo Balcad, islamarkaasna jihada koonfur galbeed uga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa waxaa lagu beegsaday markaasi maxkamado Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen.
Kuwaas oo ahaa maxkamadihii ugu weynaa ee canshuurta looga qaadi jiray dadka reer Muqdisho. Halkaas Al-Shabaab waxay ku lahaayeen maxkamad ay ku kala saar markaasi ku kala saareen dadka reer Muqdisho ee iyaga usoo dacwoodo. Sidoo kalena waxay sidaas oo kale dhexdhexaadiyaan muranada dhulka ah. Sidoo kalena waxay u ahayd fariisin weyn oo ay canshuurta ugu aruuriyaan ganacsatada reer Muqdisho. Sanadadii lasoo dhaafay ciidanka ammaanku ma fulin howlgal nuucan ah. Sidoo kalena Shabaab waxa ay sidaas oo kale ku fashilmeen inay sii helaan xogta howlgalkaas, waxaana sidaas oo kale gacanta looga wax kasta markaasi Al-Shabaab ay u ahayd tani mid markaasi Basro oo ahayd fariisin muhiim ah in ay ka warheli waayaan xogta dhanka dowladda oo aada ugu liidatay. Bambaan waxaa sidaas oo kale weerarkan uu ahaa mid aada u qorshaysan oo ciidanka dowladda muddo ay qorsheynayeen. Ganacsatada reer Muqdisho ayaa muddo dhibana u ahaa canshuurta xaddhaafka ah ee dhanka Shabaab, waxaana muhiimadda ay canshuurtaas u aruur markaasi canshuurta aruurinta siinaysa kooxdaas inay markaasi ay dhahi karaan in markaasi 30 kilomitir Muqdisho u jirta ay ku leeyihiin goobo waaweyn. Ciidanka ayaa shalay waa berigii hore waxay cagta mariyeen difaacyadii ay markaasi sanado badan Shabaab ku lahaayeen deegaanka Basro. Ugu yaraan muddo 5 sano ah ciidanka ma fulin howlgal sidaan oo kale ah oo markaasi Shabaab lagu bartilmaameedsanayo, waxayna taasi sidaas oo kale ka markaas xilligani ka turjumaysaa qorshaha dowladda ee ku aadan sidii markaas ay u qorsheynayaan in guud ahaan dagaalkii horay madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu dhawaaqay ay uga dhabayn lahaayeen. Markana aynu eegno qarax ay dhulka ku aaseen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa laayay 3 caruur ah oo isku qoys ahaa. Dhacdadani ayaa xalay maqribkii ka dhacday deegaan lagu magacaabo Miir Cadde oo hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa caruurta haleelay xilli ay wada markaasi wadada markaa xilli ay wadada lagu diyaariyey ay mareen, waxaana geeriyooday hal cunug halka labadii kalena dhaawac halis ah uu soo gaaray. Ehelada caruurtaas waxay xaqiijiyeen in dhaawac daran Beledweyne lagu gaarsiiyey labada cunug, halka midkii saddexaadna uu goobta ku geeriyooday. Dhammaan wadooyinka soo gala Beledweyne waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen kadib markii kacdoon adag uu kasoo wajahay shacabka reer Hiiraan, waxaana dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan soo wajahday cabsi halis markaasi badan oo ku aadan socdaalka wadooyinkaas. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxa ay sidaas oo kale sheegeen inay cagta mariyeen kooxdii Shabaabka ay halkaasi ku sugneen, waxayna xaqiijiyeen in laga saaray deegaano muhiim ah oo markaasi ku teedsan Beledweyne. Shabaab dhankooda waxay sidaas oo kale xaqiijiyeen in markaasi ay wadaan dagaal ka dhan ah kooxo iyagu dagaal uu kala dhexeeyo inta u dhexaysa Maxaas iyo Beledweyne. Habeen ka hor Shabaab waxa ay sidaas oo kale ku laayeen in ka badan 20 qof oo shacab ah, halka sidaas oo kalena ay markaasi ku dhowaad 10 gaari oo ay dab qabadsiiyeen. Falkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa mid argagax leh, islamarkaasna dadka reer Hiiraan mar kale kusii dhaliyey in ay qaadaan qorshayaal iyo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab dagaalka ay kula jiraan. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo uu qeyb ka yahay Xildhibaan Sanbaloolshe waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan qorshayaasha ka dhanka ah Al-Shabaab ee markaasi ku wadaan sidii guud ahaan looga saari lahaa gobolka Hiiraan. Waxa uu sidaas oo kale baaq u diray xildhibaanada kale ee kala tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee markaasi deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Si gaar ah waxa uu baaq ugu diray xildhibaanada kasoo jeeda deegaano dhowr ah oo dhaca Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna ugu baaqay in markaasi dagaalka haddii mar Hiiraan uu ka bilowday iyaguna laga doonayo sidaas oo kale in dagaalka ay qeyb ka soo noqdaan. Daawada, weli waxaad dhegeysanaysaan warkii oo kaaga imaanaya barta wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesha wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.
Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Halkan waa barta Alaaba, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, adiga oo aad la socon doonto. Si gaar ah waxaynu ugu eegi doonaa wararka iyo gulifka dagaaleed ee ka soconaya gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Daawaday, waa mahadsan tahay. Halkan waa barta wararka. Mar kale iyo mar kale mahadsanid. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag.